Xuska maalinta caalamiga ah ee cidhibtirka gudniinka fircooniga ah oo ku beegan 6da bisha Februari ayaa saaka laga xusay magaalada Burco. Munaasabad loo sameeyey maalintan oo lagu qabtay hoolka hay-adda wadaniga ee SYS, islamarkaasna ay soo wada qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo SYS, sidoo kalena ay taageertay hay-adda caalamiga ah ee HBA, ayaa si weyn loogu soo bandhigay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ahi uu ku hayo gabdhaha iyo sidii la yskaga kaashan lahaa cidhibtirkiisa. Mas-uuliyiinta hay-adahan iyo wasaaradda iska kaashaday munaasabadan ayaa si isku mida uga hadlay xuskan, sidoo kalena bulshada ku baraarujiyay in laga wada qayb qaato cidhibtirka gudniinka fircooniga ah.
Xusaynaa ama aynu inaynu ka xunnahay Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Burco maanta aynu xafladda ku qabanayno, aynu la wadaagaynaa bulshadeenna dhammaan guud ahaan in aynu meel looga soo wada istaago dabargoyntiisa, aanaynu isberber taagno hawsha ballaadhan ee ay ku jirta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadku. Innaguna guud ahaan waxaynu ururada bulshada haddaynu nahay aynu dee taageero mugla siinaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si loo gaadho ujeeddada koowaade laga leeyahay cidhibtirka gudniinka fircooniga. Burco waxaynu dee qayb weyn aynu ka nahay la dagaalanka gudniinka fircooniga, innagoo isku duuban guud ahaan wasaaradahay qusaysay, ururadii arrimaha bulshada iyo hay-adaha caalamiga inala joogaba. Sababtaynu maanta halkan u fadhinaa markaa taas weeye. Maantana kolley sanadkan halkudhigga la qaatay in muxuua si wada jira loogu doodo ama looga howlgalo in dowladdu ay ka soo saarto ama siyaasadaha jira dowladdu leedahay ee la diyaariyey in dowladdu muxuu ahaa ay ansixiso iyo laamaha kale dowladdu. Halkudhigga sanadkuna kaasuu noqonayaa, kaasaanaynu insha Allah ka duuli doonaa dhammaanteen.
Maalinta umusha ayaaba ka sii wada daran. Waxa dhacda hadday doonto ilaa waa jid la tolay tolay laisu wada geeyaye inay isuba furanto oo ay isku darto saxaradii iyo kaadidii, abaalkeeduna uu noqdo markaa in warqadii la siiyo, la furo, la yidhahdo wayna fadaraynaysa. Culimmadu markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen gabadhaa waxaa lagu leeyahay ciddii falkaa geysatay 50keedii halaq. Markaa runtii waa laynoo sheegay Fircoon inuu cadowlaahi ahaa, Haamaan iyo Qaaruun sheekha inoo sheegay. Dee wixii camalkiisa raaca waa la macag. Dhammaanteen waxaa inoo eg inaynu arrinka suulino oo uga soo wada jeesanno meel.
Xubno ka qayb galay munaasabadan oo ka kala socday wasaaradda caafimaadka, ururada bulshada, maxadka kalkaaliyayaasha caafimaadka, dhakhaatiir, hooyooyin iyo culimaaudiin ayaa aada uga hadlay dhibaatada gudniinka fircooniga, islamarkaasna waalidiinta ka waaniyey ficilkaas lagu waxyeeleynayo hablaha.
Looga baahan yahay, maadaama aynu nahay bulshadii, maadaama aynu nahay shaqaalihii, inaynu mar walba dardargelino oo aynu ilmaheena dhashay aynu dhibta ka ilaalino.
Iska daayo. Waxaananu doonaynaa inaynu raacno halkudhiga in si wada jira loogu ololeeyo ansixinta gudniinka, ololeynta gudniinka fircooniga in la joojo. Baarlamankuna waxaanu ugu baaqaynaa iyo dowladdu inay si degdega u soo saarto sharcigii oo ay ansixiso sharcigaas oo ah in qofka sameeya la xidho.
Sababta loo sameynaya waxaa in lagu sugo iimaanka ninka oo loo ay u haysteen dadkii markaa samaynayay. Marka laga yimaado dee Fircoon iyo ujeeddadii u galaa, dadkii ka dambeeyey waxay u samaynayeen inay iimaanka ninka ku sugaan oo inanta qodbani inay tahay inan bed qabta ayuunbay ahayd muhiimadda meesha ku jirta.
Idinkuna intiina halka fadhinaado inaad kasii wacyigelisaan bulshadiina kale ee aad ka soo jeedaan si aynu helno hooyo caafimaad qabta, ilmo caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.